Okay, kusoo dhawo barnaamijkii Maxaad Qabataa. Maanta waxa weeyaan, maanta waa maxaa taa? Arbaca weeyaan. Saacaddan ma garanayo, sababtoo badan aanu saacad ma xidho arkis ma malinayaba, laakiin ay karaa sababtoo telefoon maan haystaa. Waa imsadii? Waa 5:17. Dadka qaarkood ma fahmaan markaan idhahda shantii uun, sababtoo dadka qaarkood baa shantii wax kale u yaqaanaa. Shantii waxa u yaqaanaan 11-ka ma malinayaa. Ha, marka waa shantii, waa shantii oo waa 17-kii galabnimo. Ma fahmaysaa imika? Ah, good. Beritol meel baan tegaya, ma garanaysaa? Beritolna caadiyaanta waxa weeye inaan kaco. Eeg, caadiyaantaan isticmaalad baa arkay comment kusoo qoray: "Dirisle, caadi ahaanta waad isticmaashahay, adiga caadiyaanta maxaa idin kala siinaa?" Dirisle videoga dhexdeeda 100 jeer buu caadiyaanta yidhi. Iminka isagoo baa caadiyaanta yidhi, ma garanaysaa? Ma garanaysid, sababta maan tirinayn. Okay, caadiyaanta waxaas muhiim ah. Imikada man caadiyaanta yidhi, haddana imikada ma yidhi caadiyaanta, imikada man haddana caadiyaanta yidhi, waan yidhi haddana. Okay, xaggan baan ka tegaya, meel kalaan tegaya, ma garanaysaa? Marka waxaan tusaa waxaan yara qaadanayo meeshan tegayna, macnaha dan moo tegayaa. Marka muhiimadu waxa weeyaan marka ugu horeysa inaad boorsada haysatid. Boorsadan aan haysto waa maxay? Waa boorsadaydii anaa sameeyey, macnaha waa dharkaygii. Markiisma umaleya loogadaydii DL waa caddaan. Dadka badanku waxay weydiiyaan maxaa caddaan la xidhataa, sababtoo ah caddaanku wuu qurux badan yahay, inaguna waan madownahay. Marka caddaan iyo madow isku soo baxaan. Dad gabadh caddaan guursan iska caadi, haddaad wiil caddaan guursan iska caadi, aan kula hadlayaa. Marka boorsadaydii, koofiyad baa xidhanahay, koofiyadna u baahanahay, sababtoo ah ma marka qaarkood koofiyad waan xidhaa. Markaan xidhino waxa weeyaan markaan rabo in la arkinin. Mana hadday aragtaan oo koofiyad la tahay, macnaheedu waxay tahay in la arka maan rabin. Marka koofiyadaydii weeyaan tanna, waad arkaysa ma malaya DL. Weliba tan waa tolmo, way ku tolan tahay, laguma buufin ee waa tolmo caadiya. Koofiyadaydii waad iibsan kartaa, description hoosaad ka helaysaa. Walaa xagga maan ku dhex xidhinaa, waa iloobi. Waxaan u baahannahay qaadanayno. Waxa kalen u baahannahay saliidda madaxa, cream aan marsano. Kan laha ilaawin. Waxaan maqnaanayaa keliya taa hal habeen, macnaha beri toolaan tegayaa, jimcaha soo noqonayaa. Adoo hal habeen ma xaggaa soo seexanaya, laakiin 2 maalin bay xisaabsan tahay maalintan xaggaa joogayde. Kubad, sababtoo ah marka qaarkood gacmaha waxaad ku qabatid baa u baahan tahay. Caday waa muhiim. Chargigii laptopka, sababtoo ah laga yaabaa inaan wax edit gareeyo, laga yaabaa inaan waxyaabo kale ku qabto. Chargigii telefonka, lacag, sababtoo lacag waan u baahannahay. Lacag beena maaha sidii kii beenta sheegay oo kale, lacagtuna waa lacag runa. Wow, baasaboorkaygii suu noqday jajabeegday. Baasaboorkan u baahanay, sababtoo ah meeshaan tegayaa baasaboor looga baahan yahay. Manaa waddankan umaan tegayaa, waddankan dhexdeeda, laakiin baasaboorkayga loo baahan yahay. Maxaa hadhay? Garan aan ku seexdo markaan seexanayo, baalkii afkooda xidhinayay caddaana, isagoo madowna waa kan, isagoo madowna waa haystaa, ma garanaysaa? So maxaa kaloo hadhay? Laptopkaygi bes. Muhiimad waa intaasun, sababtoo intaan baan u baahannahay. Sababta xilligan wax lasii waxaysanay waxa weeyaan, anu waxaan ahay dadka maalinta kasii horeysa, maalinta uu meel sii tegay, wax walba sii diyaarsada, ma garanaysaa? Manaa ma jeclina oo ordo yidhahdo
Sharabaad baa iga dhiman, koofiyad baa iga dhiman, dacas baa iga dhiman, lacag baa iga dhiman.
Manaa waxaa ma jecla anugu. Ta kalena britoole waxaan kacayaa shanta, adu 4:50 meelahaasan kacaya, ma garanaysaa? Dhibtuna waxa weeyaan meesha waa inaan 11-ka joogaa. Meeshan waxaan soconayaa meelaha 5 saacadood baan u malaynayaa. Taana waxaa kasii daran, aanu dadka aroortii kalaha miyi, macnaha kalahaad iskuma fiicnin.
A few moments later.
Ugu dambeyntii waa nimidnay. Okay, horta hoteelka intusa TV baa yaala, xaggana fadhi baa yaala, xaggana waa halkii jirka lagu meydhinayay, halkanna waa halkii gacmaha lagu meydhinayay, halkanna waa muraayad arkaysa ma malin. Anigana odayga arkaya anoo madow jooglal mu jira xaggan. Haa, ninkan caddaay. Xaggana waa khaaladii wax lagu guranayay, inkastoo aan waxba wadanbaba.
Ta kale ma garanaya sababta. Halkan waxa kuma jiraan. Sariirtu waa tan. Halkan waa kursi. Waxaana waa dharkaygii, waxaana waa dharkaygii, macnaha boorsadan waa dharkaygii. Argsimo male loogada DL xaggana waa argsimo male loogada DL. Waa Dirisle, qofkaanan garanayno. Haade xaggana waa daaqadii, macnaha dibaddii weeyaan. Argsimo malaya. So halkan baan deganaa imika. Okay, intaan videogu bilaabin, jirkaan soo yar maydhaa, sababtoo waa daalan indhaha aragtid mooyaane. Xalay talo waxaan seexday 2 saacadood ama waxaan u malaynayaa 1 saac iyo 50. Adu ha 2 saacadood iska naano. Markaa jirka ma soo yar maydhaa, isu soo yar noqonaya, jirkaa soo maydhaa, kaan soo noqonay. Okay, waan soo noqonay. Macnaha waxaan ka wada waan soo maydhay. Infansiye waxaan ka sheekeynaya oo dhan xaggaas yara xanuunsan, fin baa iga soo baxay, ma garanaysaa? Waxaan malaa inuu finqooq yahay. Macal markaan taabto way xanuunaya, markaa waa finqooq baan malinayaa.
It is what it is. It is what it is.
Okay, iminka waxaan joogaa meel xaafadayda u jirtaa 5 saacadood. Ha, 5 saacadood bay u jirtaa, ma garanaysaa? Ta kale oo isku ogtiin ma u malinayaa in ay hoteeladu xidhan yihiin. Macnaha hoteelada dhan badanaa way xidhan yihiin, 99% way xidhan yihiin, ma garanaysaa? Kadibna waxaa dhacday anigoo iska jooga xaafadayda in layla soo hadlo, lagu yidhaahdo waa in aad maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha timaada xaggan iminkaan joogo. Kadibna okay baan ku yidhi, sababtoo aanaydan ii tahay, iyagana kuley daruba u ahayd. Dadkaas ila hadlayaan ka hadlaya, ma garanaysaa? Muhiimaddu maaha inaan ii sheego waxaan ka qabanay, waxaa ma garanaysaa, waxaan ifahansiinaya say wax u socdaan. Kadibna markii aan telefonka dhulka dhigo baan xasuustay in uu coronavirus jiro, macnaha ay hoteeladuna wada xidhan yihiin dee. Kadibna waa fikro, waxaan is idhi haddii aad tareen raacdid. Tareen baa soo raacay, qofkaanan garanayno. Haa, diyaarad ma soo raacin. Kadibna waan fikray, waxaan is idhi haddii aad iminka tareenka raacdid, meeshana waa inaan hal habeen seexdaa. Macnaha britol waa Jimce, xilligan fiidiga soo dhigay ma garanayo, laakiin britol waa Jimce. Maanta waxa weeyaan Khamiis. Saacadda imika waxa weeyaan 12-kii weeyaan, haa, 12-kii. Markaa maanta oo Khamiisa iyo beriyo Jimcahaan joogayaa, laakiin hal habeen baan seexanaya. Habeenka Jimcaha keliya tuman xagga seexanaya, ma garanaysaa? Marka waxaan is idhi haddaba dee maxaad samayn oo xaala, sababtoo ah meesha haddaad tegtid halkeed seexani? Macnaha meel la seexday ma jirtay, xaggeed seexani? Waan yara fikir, xaggeed seexani dee Dirislow, xaggeed seexani? Iminka dadka qaaradiis laga yaabo, ma garanaysaa?
Dee dadka Soomaalida la seexan kartaa.
Aad baan ugu xumahay, qof Soomaali kama garanaya xaggan aan joogaano imika, manaa xaggan aan imdaamo, qof Soomaali kama garanaya, ma garanaysaa? Ta kalena mid baan idiin sheegaya, waxaa jirta waxaad awoodid iyo waxaad awoodi karin. Anigu waan awoodaa inaan hotel dega, ma garanaysaa? Haddaadan awoodin dib ma lahan, qof waa u tegi kartaa. Soomaali o dhan baa samaysaa, waa normal, waa wax caadiya. Laakiin waxay haddaad awoodin maaha inaad qof dhibtid, ma garanaysaa, ood marti ku noqotid. Marka anigu waan awoodaa inaan macnaha meel kiraysto, danteedaan u socdaa, faa'iidown ah, manaa minus maa plus un. Kadibna waxaan is yidhi haddaba maxaa xala Dirislow, qofna kama garanays meesha u socotid, waa inaad xaggaa seexataana. Kadibna maskaxdeeda ma kusoo dhacday maamad wacdidba hotel, macnaha hotel ma iska wacdidba. Internetan galay, macnaha Chromeka ama Google saa u taqaanidba, waxaan ku qoray hotel meeshaan doonayo, macnaha gobolkan iminkaan joogo, sababtoo waa gobol meesha iminkaan joogo. Kadibna waxaa isoo baxay hoteelo badan, laakiin dhibta waxay ahayd hoteelada ii soo baxay oo dhan 90% way xidhnaayeen. Macnaha waxaa la furayaa bisha 15-keeda. Maantana bisha waxa weeyaan, maantana waa 14. Marka waxaa la furayaa beritooda aroorta la furayaa. Aniguna beri aroorta waxba baarin, sababtoo ah beri aroorta waa hotel ka kacaa, kadibna aan danteeda soo dhamaystaa. Markaan danteeda soo dhamaystaa waan noqonaya. Macnaha beritoole xaafadayda waan joogaa. Ma garanay xilliga, macnaha laga yaabaa in 12-ka habeen noqoto, laga yaabaa in 8 habeenimo noqoto, laakiin beritoole xaafadayda waan joogaa. Marka maadaama oo 15-ka bisha la furayo hoteeladoo dhan, aniguna aan danteeda dhamaysanayo 15-ka bisha, maxaa xalabaan sidhi? Adugu waan raadiyey hoteelada, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey. Saad aragtiin dee hoteelkani maaha hoteelada aan hore usoo degi jiro oo kale, kuwan oo kale xaggaakaagisa maaha, waa iska yaraa manaa normal, waana yara raqiis. Marka kana arko waxa ku qoran wuu furan yahay. Kadibna waan wacay, naag baa iga qabatay, waxay igu tiri, "Maxaa rabtay?" Baan kasan guuri inaan halkaasi halkaas seexdaan rabaa. Kadibna waxay igu tiri, "Waan ka xunnahay, meeshan waxaa seexan karoon qof bilaa guriya, qof shaqo u socda." Wixii kale tiri maxaa ahayd? Qof guri raadinayna way tiri. Haa, Adu qof dhibaata ay hayso unbay tiri, qof dhibaata ay hayso unbaa xagga seexan karaa, sababtoo ah dowladdu ma ogola iminka dee in meelahan la seexdo, sababtoo Ingiriisi ma malaya waa cudur ka socda untee. Kadibna waa fikir, waxaan ku yiri dee anigu wadan baan u socdaa, malaha dan baan u socdaa, danteedaan u sheegtay. Marka waxay ku tiri, okay, hadday saas tahay oo dan u socotid, dhib malaa, waan kaa kareynaa. Wallahi waan farxay. Iminkana waan xagga jooga dee. Marka imika waa garanaysiin xaggan waxaan ka qabanayo, xaggan waxaan ka qabanay ma garanaysiin. Waxaad garanaysiin halkaasaan ku yimid, laakiin xaggan waxaan ka qabanay muhiimaddu maa inaad garatiin dee.
Okay.
Marka haa, ta kalena video ma soo dhigayo. Maanta waa Khamiis, waxa ma soo dhigin. Berrina waa Jimceyna, wax soo dhigayo uma malanayo. Sabtida uma wax soo dhigayaa.
A few moments later.
Haa, ta kalena waxaa ilaabay, dad badan baa igu lahaa, maxaad u daysay barnaamijkii nagaa mutay qofba video duubanaya. Dad baa igu lahaa, maxaad u daysay barnaamijkii Ramadaanta ee dadka la warwareysanayey? Adu wallahi sababa awgeed, laakiinse qof baan ku dhamaynayaa. Qofkan ku dhamaynaya wuxuu noqonayaa Furtuma Balaarka. Furtuma Balaarka ayaa barnaamijka ku dhamaynayaa. Inkastoon dhahay qof aanan caan ahayn waraysi waan ka yara qaaday, isaga noloshiisa waan weydiinayaa. Taana waa inaan kasoo yar fikraa inay aqligal noqonayso. Laga yaabaa inay aqligal noqoto oon qof aanan caan ahayn macnaha lambarkiisa kasoo qaatoon, la hadloon, su-aalo weydiisaan dadka caanka wax weydiinaya oo kale. Markaa waan eegaynaa, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan iminka qofka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa Furtuma Balaarka. Okay, iminkaan soo kacay, laiga dareemiyin kalma kala garanayo. Waxa weeyaan 6dii, bro, like 6dii. Iminkaan tusaya, joog. Saacadii waxaa ma xidhaan, xagga baa idinka tusayaa. Yara isugu yar. Ah, sorry, baalkii ugu damey, laakiin waa 6dii. Xaafadii xilligii la tegay gaadhay, sababta wax walba waan dhamaynay.